Soo dhawaada khiyaaray. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, gebyahana xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Getachew Reda, madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ee baxsaday ee gaadhay magaalada Addis Ababa ee adduunka fariinta u diray, iyo dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba fajac uu ku noqday hadalka kasoo yeedhay Getachew Reda, iyo Getachew oo u muuqda in laga awood batay, iyo gebi ahaanba inuu Getachew gebi ahaanba u macsalaamayay deegaanka Tigray. Deegaanka Tigray xaaladiisu hadda gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka Tigray ee loo yaqaano TDF ta ee milatarigii hore ee dalka Etoobiya kasoo hayaamay oo la baxay TDF, iyo ciidankii TPLF ta uu hogaaminayo Debretsion. Labada ciidan ayaa gaaf wareegaya gebi ahaanba xuduudaha deegaanka Tigray, dabaabaadkooda ayayna si weyn ugu ilaalinayaan. Laakiin ninkii Getachew Reda ayaa rabaa inaan war inaga siiyo iyo gebi ahaanba waxa uu ku hadaaqay, waxa uu ku dhawaaqay, iyo dowladda Etoobiya oo fajac iyo amakaag ugu noqday hadalka Getachew Reda. Getachew Reda ayaa khudbadiisii markaan soo turjubnay dhinacyo badan ka fiirinay, inkastoo markii horena uu ku hadlay Axmaarig, markii dambena uu ku hadlay luuqadda Tigranya, uu dadka wax ugu sheegayay oo fariinna u dirayay dowladda Etoobiya, fariinna ugu dirayay shacabka Tigray, fariinna ugu diray gebi ahaanba xoogagii ay hayeen iyo rabitaankooda. Ayaa rabnaa bal inaan inaga dabagelin waxyaabaha Getachew Reda uu ku hadaaqay ee dowladda Itoobiyana ay u aragtay laba dhinac markay ka fiirsay, midna uu yahay shirqool, midna uu yahay gebi ahaanba nin boolisku qaris wada, midna uu yahay nin maaragtaayay laga adkaaday, oo dee nin markiisiisaba nin laga adkaaday wax walba ka filo, wax walbo nin laga adkaaday wuu ku hadli karaa. Marka hadalka Getachew Reda dhinacyo badan markii laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa ninkan dee sida looga awood batay iyo xanaaqa badan ee ka muuqda waa u hadli karaa hadallo noocaasa. Dhinaca kale waa la dhihi karaa nin ragga ka guulaystay ka xun guusha ay gaadheen oo bal cadow uu ku jabiyo oo nimankaa tabartooda uu ku tuso inuu ayadana rabaa inuu tuso, ayadana waa la odhan karaa oo fariinta inuu maciin baday dowladda Etoobiya, iyo mid aha bal shacabka Tigray inay wax un qaban karaan, maadaama adi lagaa awood batay, lagaa reeyey, bal shacabka Tigray inaad miciin bado oo shacabku inay yihiin shacab adig ku taabacsan iyo inay yihiin shacab taabacsan ee nimankan inqilaabka sameeyey ee awoodooda la soo baxay military, inay ayaguna bal ay wax un ay shacabkuna ay wax ka dhigi karaan. Bal marka Getachew Reda markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in deegaanka Tigray intii uu xilka hayay inuu ahaa nin loo handadayo, nin laba dembi, nin markuu bilaansa la arka laleeyahay alla waa jaajuuskii, alla waa ninkii Abiy Axmed la kulmay, alla waa ninkii cadowgeenna salaamay, alla waa ninkii kharashaadka qaatay, alla waa ninkii hantida guud ee danta guud ee Tigray iibiyey, alla waa ninkii cadowga la hoosgalay. Dhaga hadalkaas bay ugu wadeen biri xoogaga TPLF. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii Abiy lala kulmo waxay u arkayeen xoogaga Tigraygu dembi weyn ayay u arkayeen, oo waxay dhahayaan biri nin Abiy la kulmay gebi ahaanba nin la aamini kara ma ah, oo la kulanka Abiy ayagu waxay u arkayeen wax ka weyn oo dembi laga galo deegaanka Tigray inuuna jirin. Laakiin anigu waxaan u sheegayay biri mar kasta inay Etoobiyaannimadu iyo midnimadu iyo daljacaylku iyo iskuwada jooggu wax ka wanaagsan inuu jirin. Sidoo kale wuxuu yidhi xoogaga Tigraygu anig waxyaabaha aan sida weyn iskugu afgaran weyn waxaa kamid ah buu yidhi markii heshiiskii laga soo noqday Tigray iyo dowladda Etoobiya ee Pretoria ka dhacay, waxaan idhi buu yidhi hubka dhigis aan samayno. Dastuurka dalka Etoobiya wuxuu inoo ogol yahay ciidanka maleeshiyada iyo ciidamada maaragtay arbaab batanaaga iyo ciidamada booliska oo keliya ee madaniga yaa inaloo ogol yahay ee sharciga dawliga ee dalka aanu hogaansano. Heshiiskii lasoo galaa nooca way igu qosleen buu yidhi, waxay igu qosleen buu yidhi, odarma cadowganaga ayaad noo loogi rabtaa, cadowganaga miyaad noo loogi rabtaa, mise waxaa tahay cadow kalkaal? Marka maalinkaas khilaafkii soo bilowday ayaa maanta dhacay buu yidhi inay tallaabadii ugu dambeysay ay qaadaan, oon anna lahaa buu yidhi war waxa aan kusoo heshiinay waa wax dalka lagu wada maamulanayo, oo dalka Etoobiya inagu horaan usoo xukumaynay, waddadii aan u jeexnay Etoobiya aan kusoo xukumaynay midii nin walbana dee asagu dastuurka iyo nidaamka uu arko inuu wax ku maamuli karo ayuu dalkaasi ku xukumaa, ama waxa uu u arko inuu ummaddan ku hayi karo, ummaddanna uu dee hogaankiisa ay ku dabafayli karaan ayuu samaystaa buu yidhi. Marka anigu waxaan u sheegay buu yidhi nidaamka Abiy markii la ii sharaxay inaan ku qancay, waxa ay dowladda federaalku ay rabtana inaan fuliyo. Marka horta wuxuu yidhi totally gobolka Tigray wax maaragtay nidaam uu ka dhigisa kama dhicina dowladda Etoobiya meeshaasi haddaad awood haysaan ood ciidan haysataan ood saanad military haysataan waad geli kartaan buu yuuna yiri buu yidhi ee Getachew Reda yuu ku yidhi ee dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya markay Getachew hadalkiisa fiirisay, qudhigeedu labaday way qaadan kartaa. Mid waa mid oo hadduu ku yidhi war niman yahow waxaad sii fiirsataan ma jiro, nimankan hubna way haystaan.
Qorshayaal waaweyn bay karkarinayaan, dan aan dantooda ahayn ma wataan. Abiyow, intay maalin maanta ka hortag, hadda intay nimankaas gaashaanbur kala samaysanin tallaabo ka qaad. Mid waa dhankaas, waa Getachew Reda oo inuu Abiy dagaal, Abiy marka Getachew hadalkiisa hadduu dhegeysto, dagaalka Getachew hadalkiisa ma ku geli karaa? Abiy wuu ka fiirsanayaa, wuxuu ka fiirsanayaa hadduu Getachew dagaalkan gal dhaho, dee Getachew uu iska danaystay, Abiyna dagaalkan uu galay. Abiy marka hal wadda hadda u furan, ma wada hadal buu la geli karaa? Wuxuu dhihi karaa nimankan inqilaabka sameeyey, deegaanka qabsaday, war dowladnimo diyaar muutiin inaad wax nala qaybsataan oo dowladdan aan nala dhistay aad wax la qaybsan kusoo biirtaan, diyaar muutiin? Hadday maya dhahaan, dee markaa ama dagaal bay huraan oo dee Abiy inuu dagaal qaado oo nimankan gebi ahaanba waxay ka baxeen federaalismkii iyo dowligii dalka Etoobiya ay ka go-een oo dee awood baan kusoo celin, Abiy wuu dhihi karaa. Laakiin hadal Getachew Reda oo ah Abiy oo madax madax iskugu tuur oo laga yaabo inay taaba de Getachew waxaa laga waxa uu sheegay waxba ka jirin, way ku xumayn tahay oo nimankaasi leeyahay ka carree, oo dee haddaad adigu weyday, haddaad u cuni weyday ka ciideedi waayo oo ka carree ah inuu leeyahay. Marka Abiy qudhiisu istaraatiijiyad buu qaadanaya hadda oo uu ka fikirayaa, la taliyaal badanna uu iskugu yeeray iyo khubro adduun ah oo leeyahay bal nimankaasi wax laga yeeli kara waxa ugu fudud, sababtoo tahay Abiy Axmed maanta dagaal hadduu ku qaado nimankaasi waxay u badantay inuu fashilmi doono. Eritrea taageeraysa, Amxaara taageeraysa, ayaguna waa nimankii de la yaqaano oo ways yaqaanaan Itoobiyaanku. Nimanka Tigraygu waa nimanka cashirka lama ilaawaanka u dhigay militariga Etoobiya oo adduunka dhan uu taageerayo oo shacabka Etoobiya 120-ka milyan ay taageerayaan. Nimankii cashirka lama ilaawaanka u dhigay waay, wax lagu soo degdegi kara maaha. Ayaguna de waa kuwii fariinta u diray. Taliyaha guud ee ciidanka TDF uu sheegay wax faragelina inay dhici karin, wax soo gelitaana inuu jiri karin gobolka Tigray, ciddii soo gashana inayna ka laaban doonin, uu ka wado inay qubuuro ay noqon doonto halkani ay ciidamadaas ku dhintaan. Maalinkii hore iyo maanta inay xaaladdu isku mid tahay, ciidanka Tigray inay maanta ka taatika wanaagsan yihiin, inay maanta ka fursad wanaagsan yihiin, inay muddo dheer hadda isdhisayeen oo fariin loogu dirayo ahayd wax aan ka ahayn wada xaajood annagu haddaan Tigraynahay ma ogolin bahayd. Midda kale waxay ahayd Getachew wuxuu sheegay nimanka inay goonigoosad yihiin oo wuxuu yidhi nimankani waa niman goonigoosad aha, waxayna rabaan buu yidhi inay ka go-aan dalka Etoobiya. Waxay dhaheen buu yidhi afti qaad, afti ka qaad shacabka Tigray, ku dhawaaq in aan ka go'nay dalka Etoobiya. Midaas oo Getachew la dhihi kara qudhigeeda waa caraadin dowladda oo uu leeyahay wardee gala nimayo meesha fadhi nima yaalla, dowlad yahay fadhiga ka kac ee dowlad yahay dagaalka gal, ayadana waa loo fasiran karaa. Sidoo kale Getachew Reda wuxuu yidhi nimankan waxaa taageersan Eritrea ayaa taageersan buu yidhi, hadalkiisa laga dhadhaminayay, oo wuxuu yidhi Eritrea garab weyn bay siinaysa. Dee Getachew isagaa laga hayaa 2 maalin ka hor, aanu ma garanayo inuu ku sasabanayo iyaga. Wuxuu yidhi nimankan horta, wuxuu yidhi waxay la soo heshiiyeen Casmaray tageen buu yidhi, Casmara waxay heshiis kula soo galeen buu yidhi dowladda Eritrea, heshiisay soo galeen bayna gobolka Tigray rabaan buu yidhi inay ku dhaqaan, lamana garanayo anu xogtii sirtan waa laga qarinayay. Dee asagaaba laga hayaa 2 maalin ka hor annaga Eritrea waa isku wanaagsan, xidhkanaguna wuu sii socon doonaa, annaga Eritreana nabadda ayaan ka wada shaqaynaynaa. Ninka laga haya waa Getachew Reda. Marka Getachew Reda hadalladiisii horta intaasa u badnayd. Dowladda Etoobiya maxaa u yaalla? Dowladda Etoobiya waxaa u yaalla laba mid. Horta hadday dhexdhexaadin kala timaado oo adduumo wadamo kale ay soo kala dhexgalaan oo loo kala dabqaado, waxaa laga yaabaa dabqaadistu inay cabaar sii socoto, laakiin Abiy inuu tallaabo military qaadi laa shaka uu istijaabin. Gobolka Tigray qabsaya iyo ku guuldaraysayaaba wuu qaadi, laakiin nimankii TDF oo weli midaysan, Tigrayga oo weli midaysan, ani lama in wax weyn laga qaadayo, inuu fashil weyn oo halkaas ka iman doono oo gebi ahaanba ay nimankani ay fashilmi doonaan Abiy Axmed iyo weliba Tigraygu. Waxaa laga yaabaa iska badaa gobolkoode inay Etoobiya o dhan ay dib u qabsadaan mar kale, ayagoo garab ka helaya dowladda Eritrea iyo Amxaarada oo hadda abaabul wadda oo qudhigeedu ciidamadoodu ay weeraro bilaabeen ka dhanaha maamulka Abiy Axmed iyo ciidamadiisa, oo meelo badan ay ciidamada dowladda Etoobiya taagniye ka burburiyeen. Marka guud ahaan xaaladda Etoobiya ayaa qasan. Addis Ababa hadda kulamo ayaa ka soconaya, kulamadaasoo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Marka barnaamijka sheergara meel fogna gaarsiiya barnaamijkeeni gebi ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka laga kulmi doono, sidaa nabadgelyo.